Halkani waa Wadani News.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay xukunkii maxkamadda caalamiga ee ICJ ee maanta soo saartay, kaasoo ahaa in soodinta badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransanaayeen ay u xukuntay intiisa badan Soomaaliya, ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka maxkamadda ICJ mid eber ah, islamarkaana aysan Kenya aqbali doonin xukunkaasi oo aysan aqoonsan doonin. Uhuru Kenyatta ayaa tibaaxay inuusan doonin go-aanka maxkamadda kadib inuu baabi'iyo dhaartii uu ku dhaartay. "Waxaan samayn doonaa wax kasta oo suurtagal ah, anigoo ah madaxweynaha dalka iyo taliyaha guud, si aan u ilaalino dhulka jamhuuriyaddeena weyn." Go-aanka ayuu ku dooday inuu ka kooban yahay sii jiritaanka dacwadda ICJ oo kor u qaadaysa su-aal xasaasi ah oo ku saabsan ixtiraamka madax bannaanida iyo oggolaanshaha dowladaha hababka garsoorka caalamiga ah. Xaqiiqdii, Kenya waxa ay ka shakisan tahay dacwadda ay qaaday maxkamadda ICJ, ayuu yidhi. Maxkamadaha caalamiga ah waxay awood u leeyihiin oo keliya inta ay la eg tahay oggolaanshaha dowlad, ayuu ka yidhi New York, halkaasi oo uu u aaday inuu hogaamiyo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed, Kenya waxa ay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay abuurto jawi awood u leh raadinta heshiis wadahadal. Go-aanka ICJ na waa ciyaar eber ku dhammaatay, taasoo oo xumeyn doonta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa go-aamisay in Kenya iyo Soomaaliya aysan ku heshiinin xuduud badeed, balse ay go-aansadeen inay oggolaadaan qayb ka mid ah dalabyada oo ay soo gudbisay Soomaaliya, oo ay ka mid tahay kalabar sheegashada soodinta lagu murunsan yahay ee ka dhexeysa labada dal. Maxkamaddu waxa ay amartay in soodinta cusub ee badda ay ku shubto xariiq isku mid ah, iyadoo cunaysa xad weyn oo biyaha ah oo ay Kenya sheegatay xuduuddii hore ee bariga usoo qulqulaysay xariiqad siman. Maxkamadduna waxa ay kala socday sheegashooyinka dhuleedka ee labada dhinacba, inkastoo ay diiday inta badan doodaha Kenya oo ay ku jirtay in heshiis ku saabsan badda ay galeen labada dowladood. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in xukunka uu yimid kadib markii Kenya ay diiday ka qaybgalka dhageysigii ugu dambeeyey ee afka ahaa, ay kala laabatay awooddii qasabka ahayd ee ICJ, taasoo wax badan u dhimi doonto siyaasadda, dhaqaalaha, islamarkaana sii xumeyn doonto xaaladda nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika ee jilicsan. Madaxweyne Kenyatta ayaa ku dooday in maxkamadda ICJ ay diiday inay aqoonsato xuquuqda soo jireenka ahaa ee Kenya iyo difaacidda dhulkeeda, iyo inay maxkamaddu soo rogto rabitaankeeda meel aan laga ogoleyn, ayuu yidhi. Kenya, sida dalalka kale ee madaxa bannaan, waxa ay leedahay dhul juquraafi ah oo go-an, islamarkaana waxay xubin ka tahay Golaha Qaramada Midoobay ee Adduunka. Waxaana codsanaynaa si ixtiraam ku jiro in loo dhexdhexaadiyo labada dal meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Hadalka madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku soo aadaya kadib markii maanta ay maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqday xukunkii ugu dambeeyey ee dooda badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya.
Haddaba go'aanka maxkamadda caalamiga ah waxaa inoo faaqidaya aqoon-yahan Axmed Cali Maxamed oo si dhow ula socday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu si toosa khadka telefoonka ee dalka Turkiga ugu jira. Axmed, haddii aad maqlayso, bal noo sharax go'aanka ay maxkamaddu gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo maxkamadda markii koowaad Soomaaliya waxay ka codsatay inay xadayso dhulbadeedka udhexeeya, xadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya marka codsigeeda waxay codsatay la yidhahdo equidistance oo lineka in oo badda dhan la xadeeyo, macnaha aaga dhaqaalaha iyo kan qalfoofka iyo waxa dhan. Dacwadihii markii oo la gudbiyey oo Soomaaliya ay gudubsatay, Kenyana iyadana waxay soo gudubsatay qoraal kale. Marka Kenya waxay ku dooday laba arrimood. Midda koowaad, saddex arrimood ay ku dooday. Midda koowaad waxay tiri xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya waa calaamadeysan yahay oo uma baahna in la calaamadeeyo, oo 1979kii iyo 2005tii ayaan waxaan sameynay qoraallo, Soomaaliyana aamusnaan ayay ku aqbashay.
Maxkamaddu markay arrinkaas dhegaysatay qaybtaas hore, way diiday Kenya doodeedii, oo tusaale ahaan waxaa ka hor imaanaya la yidhi sharciyo, xataa sharci ay 1972-dii soo saaratay, sharci 1989-kii ay soo saartay Soomaaliya, sharciyadeedii oo 89-kii iyo 88-dii iyo 2005-tii iyo markii la gudub 2009-kii markii la gudubsanayey qaarad dhulka ka dambeeya ee qalfood badeedka, iyo weli heshiiskii oo isafgaradka ahaa oo la yidhi haddii dhulkiisa idin calaamaysan yahay heshiis maba la gasheen oo laleeyahay aan heshiino. Marka horta doodaas Kenya waa la diiday. Tan labaadna waxay tahay oo Kenya waxay ku dooday haddii la yidhaahdo maxkamaddu tiraahdo ma calaamaysna xuduud badeedka annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya, waxaan rabnaa in lagu calaameeyo marka laynkan oo parallelka yidhaahdaan oo la sinan barta oo xuduudda labada dal iska galaan, oo ay doodaas iyaduna keentay. Taasna maxkamaddu iyadana way ku diiday oo waxay tiri macna qaabkaas maxkamaddu uma samaynayso. Soomaaliya ayaa waxay codsatay in lagu xadeeyo qaab maxkamaddu ay isticmaali jirtay oo ah nidaam saddex tallaabo ah, oo ah marka koowaad line ku meel gaar ah in la jeexo oo medium line la yidhaahdo, kabacdi la fiiriyo in linekaas ay jiraan xaalado oo qasbaya in wax laga bedelo ama adjustment lagu sameeyo oo la qalluuciyo. Maxaa la yidhaahdaa, taas ayay fiirinaysa ayay yidhaahdeen. Kenya marka waxay soo sheegatay, waxay tiri linekaas in la qalloociyo oo adjustment lagu sameeyo ayaan rabnaa, iyagoo shan sababood sheegay. Macnaa sababta koowaad ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waa xaaladda oo maxaa la yidhaahdaa sida oo looga dhaqmo gobolka, macnaa Tanzania iyo iyaga iyo wadamada nidaamkan parallelkan aan ku xadiisan jirnay. Waxay kaloo sheegeen, maxkamaddu way diiday oo doodaas, waxay kaloo yidhaahdeen arrin oo arrimo ammaan ayaa jira, oo tusaale ahaan dhulkaas dhibaato ayaa ammaan ka imaanaysa. Maxkamaddu iyaduna doodaas way diiday oo waxay tiri xaaladda Soomaaliya ma ahan xaalad oo joogto ah oo ay hadda ku jirto. Tan kalena maxkamaddu waxay tiri xataa ammaan darrada dhulka ka jirtaa badda ma soo gaarayso. Midda kalena waxay yidhaahdeen labada wadan dhaqankoodii ay waktiga dheer ay dhulkaas ay u tixgelinayeen darteed in loo xariiqa loo qalloociyo. Maxkamaddu doodaasna way ka diiday. Marka waxay tan dambe oo ah waxay yidhaahdeen waxay naga goynaysaa dhulkii badda ayaa naga soo xirmaya haddii oo nidaamkan oo laynkaas la raaco iyada oo aan qalooc lagu samaynin ama adjustment aan lagu samaynin. Maxkamadda marka markii la fiiriyo labada dal dhulka, waxaa la fiiriyaa marka inta oo xeebta dhulka dhan lama fiirinayo labada dal, waxaa la fiirinaya waxay ugu yeeraan relevant oo coast, inta oo muhiimka ah. Macnaa tusaale ahaan Soomaaliya waxay yidhaahdeen oo kale meesha xuduudka Kenya ilaa Cadale.
Halkani waa Wadani News.